Maamulka Jubba ayaa waxa ay shaaciyeen in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah goosanka Al-Shabaab, iyadoo maamulku ay dhowaan ciidamo ay ku tababarayeen duleedka magaalada Kismaayona ay ku sheegeen in howlgalladaasi ay ka qayb qaadan doonaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi.
Ciidamadan muddooyinkii ugu dambeeyey uu tababar uga socday duleedka magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta halkaasi lagu soo bandhigay. Ciidamadan oo aad u fara badan ayaa waxaa maanta loo qeybiyey dariis cusub oo ay ku howlgeli doonaan. Sidoo kale waxaa ciidamada lagu wareejiyey hub iyo gaadiid nooca dagaalka ah oo loogu talagalay inay dagaal kula galaan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku labisan dariiska ciidamada ayaa la hadlay ciidamada, wuxuuna Axmed Madoobe uu sheegay in ciidanka iyo gaadiidkan dagaalka ee cusub loo diyaariyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland Korneyl Aadan Goojaar ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey ciidanka, iyadoo kadibna uu madaxweynuhu hadallo dardaaran iyo dhiiragelina u jeediyey ciidamada maamulka Jubbaland ee tababarka uu soo dhammaaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xusay in abaabul dagaal uu ku wajahan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana loogu talagalay in ay ciidamadu qaban doonaan degmooyin iyo deegaano cusub. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu in sidoo kaleeto deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto gobolada Jubbooyinka uu ka socdo abaabulkan ciidan, waxaana degmooyinkaasi uu ka socda abaabulku ka mid ah magaalada Afmadow, Doolow iyo Dhobley.
Ciidankan waxaan aada ugu bogaadinayaa muddadii ay ku jireen tababarka, sidii fiicnayd ee ismaqalka lahayd ee wanaagsanayd ay ku dhammaysteen tababarkooda. Waxa ay hadda diyaarka u yihiinna ay tahay inay ka qayb qaataan la dagaalanka munxarifiinta ama la dagaalanka argagixisada ama la dagaalanka nimankan danlaawayaasha ee mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamkaba dhibaatada ku haya. Raggan oo ahaa raggii markii hore ka soo bilaabay xuduudka Kenya soona socday ilaa iyo ilaa Kismaayana iyagoo gacanta ku qabtay, laakiin hadda uu tababarkoodu ahaa cusboonaysiin iyo dib u wacyigelin iyo dib u dhisid, iyo iyagoo markii hore kala ahaa ciidamo Kamaanga iyo Raaskaamboni iyo magacyo noocaasa, laakiin markii dambe ay noqdeen ciidan la isku dhafay oo ciidankii Jubbaland qaadanayana ciidankaasi magaca Daraawiish. Aanan rajaynaya qaybaha dambena inaan si dhaqsaa ugu xidhi doono muddada hadda inoogu soo horraysay deg dega kulligoodna la diyaarin doono. Waxaan u diyaar garoobaynaa ay tahay cadowga aan la dagaalamayno oo aan ixtiraamka iyo xurmada bisha Ramadaanna aqoonin, bale ka dhigtay dhaqan inay yidhahdaan Ramadaan baan ku cibaadaysanayna, inaan annaguna iyaga ku cibaadaysana haddii laa yidhaho. Sababta waxay iyagu sheeganayaan waa waxay ku ciyaarayaan, laakiin annagu wax dhabaanu sheegayna. Taa marka waxaan doonayaa inaan ciidankaas iyagana ugu hambalyeeyo muddadii ay tababar ku jireen, sida fiican ay u qaateen, sida fiican ay u diyaargaroobeen iyagiyo saraakiishooduba. Ciidamada kale ee kulligood ay leedahay Jubbalandna laga soo bilaabo ciidanka Doolow jooga iyo ilaa kuwa Raaskaambooni jooga inay kulligood iyagana qaar tababar loo xidhay iyo kuwa la xareynaya ay yihiin. Howlgalkana aan bilaabi doono haddii la yidhaha sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaa jira ciidamo kale oo weli tababarku uu socdo, kuwaasoo la filaya in goordhow uu soo gabagaboobo tababarku, islamarkaana ay ku biiraan howlgalladan la doonaya Al-Shabaab in lagaga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Intaasi kadib ciidamada ayaa dhoolatus kusoo sameeyey wadada dheer ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoo kasoo baxay jaamacadda magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose oo uu tababar halkaasi uga socday ayaa waxa ay soo mareen magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warar hoose ayaa waxay sidoo kale ay sheegahayaan in ciidanka maamulka Jubbaland ay dagaalka bilaabi doonaan isbuucyahan soo socda. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.